Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله جل وعلا: وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. وقال الله تعالى: ربنا وابعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. الحمد لله ولا إله ما أسكال جل وعلا. Allah inagu kulmiyey kulan xafladeed ee lagu xafladeysanayo kalaamullahi jala wacala ikhtitaamkiisa iyo gebagabadiisa. Qur-aanku waxa weeyaan waa xablullahi almatiin, waa xarigga alle adag weeyaan. Alle wuxuu leeyi jala wacala: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaad qabsataan oo ku dhegtaan xarigga alle, tafaraaruqa iyo kala tagana iska ilaaliya. Qur'aan waa lafdiga qur'aan waa masdaru qara'a, qara uu akriyey qur'aanan, sida gafara uu dhaafay gufraanan dhaafid, shakara wuu shukriyey shukraanan mahadnaq. Qur-aanku waa kalaamullahi jala wacala, waa alla hadalkiisa jala wacala weeyaan. Waa risaala laga soo diray samada wey, loo soo diray ardada, looguna soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankaasi waxa weeyaan waa shayga keliya weeyaan ee diinta lagu ballan qaaday xifdintiisa iyo ilaalintiisa. Alla wuxuu leeyay jala wacala: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka inaga ayaana soo dejinay, inaga ayaa ilaalinaya. Lafdiga qur'aan waxay yidhaaheen kutubtii hore ay soo degtay, ilan Ilaahay jala wacala kutub badan buu soo diray, laakiin kutubtaasi waxa weeyaan afar kutub buu Alla inoogu sheegay jala wacala kitaabka qur-aanka, iyadoo si caam ah loo rumaynayo kutubta oo idil, laakiin si gaara afar kitaab buu Alla jala wacala ku sheegay. Alla wuxuu yihi jala wacala: wa aataynaa Daawuuda zabuura. Nabiyullaahi Daawuud waxaanu siinay kitaabka Zabuur leyna. Waanzalna atawraata walinjiil. Alla wuxuu leey waxaan kaloo soo dejinay Tawraat iyo Injiil. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga waxaa lagu soo dejiyey kitaabka la yidhaha Furqaan. Furqaan waa midka wax kala saara. Furqaan waa alladii yufariqu alxaqa walbatil, waa alladii yufariqu alxaqa can albatil, alladii yufariqu alxaqa min albatil, waa midka xaqa ka soocaya baatilka. Waa kitaabka waxa weeyaan ay isku dayeen nimankii Carbeed ee waktigaa markaa Nebi sal ly slam la noolaa inay qur-aanka dadka ka weeciyaan, oo wax walbay markaa u suurtageliyey inay kitaabka qur-aanka ku sheegaan ayay u mariyeen, laakiin Ilaahay jala wacalaa ayaa ka difaacay oo ka hor istaagay. Alla waxa u leeyay jala wacalaa: qul faatuu bisuuratin min milih. Marka hore waxaa lagu yidhi: qul faatuu bicashri suwarin milih. Haddaad run sheegaysaan qur-aankaani waxaad la timaadaan 10 aayadood isagoo kale ah.
Way kari waayeenoo waa waxa weeyaan istidaacadooda ayaa ay keeni weysay. Ilan kalaamullahi jala wacalaa waxa weeyaan waa uu ka sareeyaa kalaamka makhluuqaadka. Axwaal fara badan iyo heerar fara badan bay soo martay. Mar waxaa lu yidhi qul faatuu bisuuratin min mithli, mar waxaa lu yidhi qul faatuu bicashri suwarin mithli, ayadoo ay kala horeeyaan. Laakiin gabagabada Alla waxa uu yidhi qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Alla waxa uu leeyay jala wacalaa, hadday insi iyo jinni u kulmaan inay la yimaadaan qur'aankan oo kale, ma suurtagelaysa inay la yimaadaan. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Haba dhacda in qaarkood qaarka kale ay garab ku siiyaan, marna ma dhacayso wey inay kitaabka qur'aanka la yimaadaan. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Alla waxa uu leeyay jala wacalaa, kitaabkan waa mid xagga sare uu ka soo degay. Nazala bihi ruuxu lamiin, waxaa la soo degay ruuxu lamiin, waa malaku Jibriil weeyaan, calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Nebi Maxamed oo qalbigaada ayuu qur'aan ku soo dejiyey Jibriil si aad ugu mid noqoto kuwa diga. Bilisaanin carabiyin mubiin, wuxuu ku soo degay luqadii carbeed ee caddeed. Kitaabka qur'aankay waa kitaab aad iyo aad u qaali weeyaan, oo Alle jala wacala markuu aayadda qur'aan ku sheegayo uu leeyahay wakadalika jacalna laqad adalanii can dikri bacda id ja'anii wa kana ashaydaanu lilinsaani khaduula waqaala rasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Culimadu markay ka hadlayaan aayadda qur'aankay waa lagu leeyay jala wacalaa ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran, nimankaasi qur'aanka waxay ka dhigteen mahjuur, mid laga haajiro ee laga tago. Culimadu waxay yidhahdeen hijrat alqur'aan, qur'aanka in laga haajiro ee laga tago waxay ku sheegeen waa shan arrin weeyaan. Kow waa tarku tacalumu bih, qur'aanka barashadiisa in laga tago, oo qur'aanka haddii la baran waayo, ummadda ay qur'aanka baran weyso, weli jiilka yar ee markaa soo kacaya ee markaa madax kor usoo qaadaya, haddaan qur'aanka markaa ay la barin ee juhdiga tacab aan la geynin qur'aanka, qayb ka mida ayaa dhacday, hijra ayaa dhacday. Arrin kalaad waxa weeyaan waa tarku shifaau bihi, tarku shifaau bihi, in laga tago qur'aanka in laisku shaafiyo. Alle wuxuu li jala wacala wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Qur'aanka ayaanu soo dejinay isagoo ah shifaa, mid wax shaafiya, isagoo hanuuna, isagoo naxariisa. Sifooyinkaas qur'aanka lagu tilmaamay waxay wax u tarayaan dadka mu'miniinta. Walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaaran, dhaalimiintana uma kordhinayso ilaa khasaaran weeye. Qur'aanka magacyo badan buu leeyahay. Qur'aan waa la yihahdaa, dikri waa la yihahdaa, kitaab waa la yihahdaa. Sifooyin fara badanna qur'aanka waa loogu sheegay, isagoo la odhanayo waa nuur, isagoo la odhanayo waa shifaa, waa isagoo la odhanayo mawcida. Waxaasoo dhan adiladooda bay leeyihin, laakiin waqtiga ayaan saamixayn. Marka insha Allah muxaadaradan ama iminka lagu soo qoray gaar ahaan ku tacalluqa qur'aanka qiimaha uu leeyahay, ilaa afar qodob baan ka soo qaadan doonaa. Qodobka waad waxa weeyaan dadka alqur'aanka ay fadliga ay leeyihiin. Alla waxau leey jala wacala ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Alla waxau leey jala wacala kuwa kitaabka Ilaahay akrinaya, salaada oogaya, bixinaya waxyaalaha aanu siin wax ka bixinaya si qarsoon iyo si muuqataba, dadka caynkaasi yarjuuna tijaaratan lan tabuur, Allah ayay ka rajeynayaan ganacsi oo lan tabuur aan khasaare ku sugnayn, ganacsi aan marna khasaare ka dambeeyin ayay nimanka helayaan. Xagga xadiis haddaan u beerno, Cabdullahi ibn Mascuud xadiis uu soo wariyey, waxa uu leeyahay Nebi sal alla alay wasalam, darajadiisana ay tahay xasan, ayaa waxa uu leeyahay Nebi sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay man qara'a xarfa min kitaabi illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarfun walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Waxa uu leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud radi allahu canhu, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa uu yidhi ninka akriya xaraf ka mida kitaabka Alle jala wacala waxa uu leeyahay xasana ayuu leeyahay. Xasanadaasi waa la fasiray, waxa leeyahay walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada uu qaadanayo 10 laab ayaa lagu daraya. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay laa aqulu alif laam miim xarfun, markaan odhanaya xasanaadkaa la siinaya anigoo odhanaya alif laam miim oo idil ayaa xarfa, laakiin alifku waa xaraf, miimku waa xaraf, alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimku waa xaraf. Macnuhu wuxuu noqonayaa waa saddex xaraf weeye, xarafkiina 10 10 buu noqonayaa, 30 ajir buu qofka leeyahay. Marka alif laam miim haddaad tirahdid.
Waxaad ku guulaystay oo ganacsigaada wuxuu soo saaray 30 ajir. Ilan ganacsigu ganacsi muuqda ayaa jira oo aad helaysid, iyo ganacsi waxaa jira lagu dibdhigayo aakhirada la soo bixaysid. Hadduu qofka yidhaha bismi illahi araxmaan araxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, idinku waxa weeyaan xuruufaha marka la eego waa 21 xaraf. 21-ka xaraf marka lagu dhufto 10 ajir, qofka 210 ajir buu qofka qaadanaya. Waa adigoo yidhi keliya bismi illahi araxmaan araxiim. Maxaad u malaynaysaa marka haddaad ka badan akrisid? Suurat alfaatix oo kale haddii xarufteeda la eego kale waa 126 xaraf weeyaan ama 127 xaraf. Haddii 10 ajir lagu dhufto waxay noqonaysaa xarafkiiba 1210 ajir bay noqonaysaa. Waa ninka suurat alfaatixa akriya. Shanta salaad waxay ku tukataa rakaco weliba waxaad ku tukataa faatixada. Markaa rakaco walbaad akrisid waxaad helaysaa 1210 ajir. Bal ka hor ninka suurada akriya, ninka maqra akriya, ninka jus akriya, ninka qur-aanka oo idil akriya, muxuu noqonaya? Waa wax qaali weeyaan. Saasoo kale waxa weeye Nabi sal alay slam waxa uu leeyahay xadiis Ibn Cabaas oo soo warinaya, wuxuu leeyahay: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib. Qofka aan ku sugnayn laabtiisa wax qur'aanay wuxuu la mid yahay guri kharaabada laga tegey. Bimacnaa qiimo malahan wey qofka. Dadka qur-aanka bartay qiimahooda waxaa kaloo ka mid ahay Umul Muminiin Caaisha ayaa waxay leedahay Nabi sal alay slam baa wuxuu leeyahay: almaahiru bilqur'aan maca safrati alkiraami albarara waladi yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Qofka qur-aanka xariifka ku ah ee qur-aanka carabkiisa u fudud yahay, ninkaas waxa weeyaan wuxuu darajo ahaan wuxuu la taagan yahay malaa'igta la yidhaha asafara, magaca safarada leh, haddana alkiraam ee maamuuska wanaagsan, albarra ee baariyaasha, malaa'igta buu la qiimeeyahay maalinta qiyaama. Walladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Qofka qur-aanka uu ku yar adag yahay, adeegaa uu ku adag yahayna aan Allah mustacaan dhib u arkin ee ku sabra ee qur-aanka sidaa ku dadaala, alle waxa uu leeyahay qofkaasi, Nabi wuxuu sal slam wuxuu leeyahay qofkaasi laba ajir, laba ajir buu helaya. Ajir waxa weeyaan waa ajriga uu qur-aanka baranayo, ajir waxa weeyaan waa ajriga uu ku dhibaatoonayo weeyaan. Saas kale wuxuu leeyahay Nabi sal alay wasalam, xadiis Ibn Cumar uu soo wariyey: rajulun laa xasada ila fitnatayn, rajulun ataahu Allahu alqur'aana fahuwa rajulun ataahu Allahu alqur'aan fahuwa yatluuhu aanaa alleyli wa aanaa annahaar, warajulun ataahu Allahu maalan fahuwa yunfiquhu aanaa alleyli wa aanaa annahaar. Laba xaasinimo waxa la yidhahdo diinta ma ogola ilaa laba arrin weeye, inaa in la qof la majeersado labo ay sharcigu ogoliya. Kow waa in qof qur-aanka Ilaahay siiyey, didan qur-aanku Alla siiyey jala wacalaa, akrinaya habeenka saacadiisa qayb ka mid ah iyo maalmaha maalinta qaybaheeda saacada ka kooban tahay qayb ka mid ah qofka akrinaya. Qofka nooca ee qur-aanka Alla siiyey haddana qur-aankii akrinaya, qofka nooca markaa aragto inaad tirahdo Allow kaas kale iga dhig, isna Allo u kordhi, sharcigu ogolyahay waaya. Qofka qur-aanka Allah mustacaan sidaa u hela waa adduunya intuu joogo ujuurtiisa buu helaya. Haddii aakhir la tago qofka wuxuu helayaa, Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay: inamaa mithla saaxibi alqur'aan kamathali saaxibi alibli almucallaqa, in caahada calayha amsakaha wa in adlaqaha dahabat. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka qur-aanka bartay ee qur-aanka dayacay, qur-aanku wuxuu la mid yahay sida geel oo kale ku xiran. Neefka geela ku xiran haddaad haysato oo xarigga aad ku ilaalsato wuu ku xirnaanaya oo adigu ku jooga. Haddaad xariggaas aad ka furto oo aad sidaa u dhaafto oo aada ihtimaam siin, wuu kaa tegaya. Hakada qur-aanku haddaad mar walba akrinin, hadduu mar xataa qur-aanka aad baratay, haddaad qur-aanka mar walba ku dadaalin, qur-aanku kaa tegaya. Waxaan kaloo kusoo geynaa qaybta ahlu qur-aanka fadligooda. Maalinta qiyaama haddii la tago dadka ahlu qur-aanka ay waxaa lagu oranayaa yuqaalu saaxib alqur'aan, qofka qur-aanka bartay waxaa lagu oranayaa, ilan jannadu waa darajaat, naartuna waa darakaat. Jannadu waa darajaad weeyo, waa wax la korayo. Naartuna waa darakaat, waa wax hoos loo dhadhacayo. Jannada darajaad weeyo, waa xagga sare ayaa loo koraya jannada. Dee Nabiga sal alay slam saxaabadaa weydiiyeen: Nebi Allow, dee jannada hadday xagga sare ku taala see baan u tagaynaa? Deena wuxuu yidhi: waad duulaysaa si shimbira u duulaa. Shimbirku buulkiisa meel sare ku yaalla, sida u duulayo waa kaa buulka gelaya. Nin weliba booska loogu talagalay sidaa buu u duulaya, deedna wuu gelaya. Deedna waxa weya qofka salaam baa loo dhigay ahlu qur'aanka. Deedna waxaa lagu oranayaa: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatil fi dunya. Salaanka lugta saaro, deedna qur-aanka bilow. Deedna qur-aanka waxaad u akrisaa marka adduunyada aad joogtay sidaad u akrin jirtay, sida qur-aanka ukala dhigi jirtay ee sida wanaagsan aad u akrin jirtay wala akri. Deedna fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Guriga aad degayso wuxuu noqonayaa halka kugu dambaysa ee aayadday kaga goodo. Nin baa 5 juz qur-aanka yaqaana, 5 juz buu la ekaanaya gurigiisa. Nin baa 10 juz garanaya, halka uu degaya waxay noqonaya 10 juz. Nin baa 20 juz yaqaana, nin baa qur-aanku ida yaqaana. Dee Nabi sal slam wuxuu tilmaamay dadka qaarkood ayaa waxaa la isku tusayaa sida daruurka inaad Xidigaha sidaa isku tuso, ila xidiga waxaa jirta isku tagtagta ee isha marka qaarkood ay la gafayso, qofku isla arkayn ilaa ishu si fiican u eega mooye. Dadka qaarkood waxaa la isku oranaya, war waa ka war soo kaahil maaha, soo kaahil maaha. Deedna dadka qaarkood Allah way hiigsanayaan, waxay doonayaan ninka ay garanayaan ee hebel ahaa inay u tagaan, laakiin istidaaca iyo awood u heli maaya ilaa ninkaas shaqo ay ku gaaraan taasi. Haddaan u beero, Allah mustacaan, dadka alqur'aanka iyo macallimiinta iyo qur'aanka dad ku dadaalaya fadliga ay leeyihiin, Nebi sal alla alay slam waxa uu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dadka waxaa u khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana bara. Marka waa khayrukum waa cala idlaaq weeyaan, waa ifa aakhiro waxa u khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana bara. Marka dee waxaan naqaana anaga waxaan adduunyada noo muuqdo baan naqaanaa mooye, qofka macalinka iyo dadka qur'aanka baraya hadduu doono adduunyada ha noqdo dadka iska bisaaraysan oo nolosha dadka ka muuqdaysan noqon, laakiin maalinta qiyaamo dadka lambarwanka way noqonayaan. Ilaa adduunyada waa laga tegay, waxba maaha, laakiin waxa weeyaan meesha ihtimaamka la siinaya ee dadka Allah mustacaani isku majeersanaya waa tanaakhir weeyaan. Xagga waalidka haddaan u beero qiimaha uu leeyahay qofka waalidka ee carruurtiisa kula dadaala qur'aanka barashadeeda, qofkaas maalinta qiyaama Ilaahay abaalmarin weyn buu u diyaariyey. Xadiid Abi Daawuud ku sugan iyo keyrkii ah wuxuu ahaa: "Man qara'a alqur'aana wa camila bima fiih albasahu waalidahu taajan yowma alqiyaama dawhu axsana min dawi shams fi buyuuti dunya, fama danukum biladii camila bihada." Wuxuu leeyahy Nabi sal alla alay slam, ninka qur'aanka akhriya, qur'aankana ku camal fala, alla waxa uu xirayaa waalidkiisa taaj. Isaga ma aha, isaga qur'aanka wuu bartay, isaga abaalmarintiisa cidna ma gaari karto, cidna ma qiimeyn karto, laakiin waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa waalidkii qur'aanka kula dadaalay carruurtiisa ee kula sabray ee dhib walba ula maray. Qiimaha uu helay, qiimaha uu leeyahay qofkaasi maalinta qiyaamo. Qofkaasi waxaa loo xiriyaa maalinta qiyaama taaj. Taajka waxaa loo yaqaanaa dadka boqorada ay baasha dheer ay xirtaan markay dadka dhex socdaan ay ka dhex muuqdaan baa la yidhahda. Marka taajkaas ay xiran yihiin iftiinkiisu wuxuu ka qurux badan yahay cadceed iftiinkeeda. Ila maanta cadceedda maantaan arkeyno dee dunidu dhan bay ifinaysaa. Cadceedda iftiinka bixinaysa waxaa ka iftiin badan taajka qofka waalidka loo xiray, rag iyo dumar wuxuu noqdaba. Dee Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: "Famaa danukum biladii camila bi hada?" Maxaad u malaynaysaa haddii waalidkii sidaa loo abaalmariyey, qofkii markaa qur'aankii bartay ee isaga u noqday sabab waalidkiisa in la abaalmariyo, ka abaalmarintiisa maxay noqonaysaa? Imaam Shaatibi raximahullah markuu ka hadlay wuxuu yidhi: "Famaa danukum binajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlullahi wasafatu lmala." War maliir muxuu noqonayaa ininka haddii waalidka sidaa loo abaalmariyey, ininkii sababta u noqday ama ininta sidaas sababta u noqotay in waalidka loo abaalmariyo, abaalmarintiisa maxay noqonaysaa? Marka waa tafkiiman liamrihim wa tacdiiman lishaanihim. Arrinka ay leeyihiin iyo ihtimaamka ay leeyihiin ayaa ah wax weyna, marka cidnama qiyaasi karta weeye. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii qur'aankii la bartay, waxa weeyaan qur'aanku waxa weeyaan waa lafd alqur'aan, qur'aanka lafdigiisa weeyaan, waa lafdiga qur'aanka weeyaan. Diinta waxa weya Allah mustacaan maraatib bay leedahay. Qofka marka hore wuxuu baranaya qur'aankii, deedna wuxuu baranayaa axaadiis, tafsiirka buu baranaya, axaadiista buu baranaya, kadib tarbiyada buu qaadanaya. Allah isaga taa inoo sheegay, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu ummaddan u duceynaya wuxuu yidhi: "Rabbanaa wabcad fiihim rasuula." Allah waxaad ka saartaa ummaddaani rasuul ka soo saar, rasuulkaasoo yatluu calayhim, ku dul akrinaya dushooda aayaadka. Tilaabadaas waxa weeyaan waa tilaabada iminka maanta u fadhino weeyaan. Qur'aanka akrintiisa ayuu ku dul akrinaya. Kow, marka hore qur'aanka ayaa la baranaya. Wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka ayuu baraya, waa tafsiirka qur'aanka weeyaan. Walxikmata, xikmada ayuu baraya, waa sunnadii weeyaan. Wayuzakiihim, wuu dahiraya. Oo waxa weeyaan waa qaabkii dacwada loo gudan lahaa. Ila waxa weeyaan markaad diinta u baxdo ama diintaada la macallin noqoto ama markaad diin usba sheegato, dhibaato baad la kulmaysaa. Waxaad doonaya dhibaato baad la kulanto inaad taskiya ka qaadato, aad ka sabarto oo aad is hor dhigto mar weli waxa ka damay maanta. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, qofka qaari qur'aanka ee qur'aanka bartay, ama arday ha noqdo ama macallin ha noqdo, sifooyin baa looga baahan yahay. Ila qur'aankii buu Allah istaan xambaarsan yahay. Waxaa looga baahan yahay kow inuu noqdo nin taqiya ee Alla ka cabsada jala wacala. Waa inuu noqdo nin Allah mustacaan saabira ee sabar badan ee dulqaad badan. Waa inuu noqdo nin mutawaadica. Waa inuu yahay nin dadka dhexda markuu joogo ka khushuucsan ee isaga ka muuqata taqwada. Dad kale markay khaflad ku jiraan, isaga waa inuu baraarugsan yahay. Habeenkii dadka markay jiifaan, isaga waa inuu soo kacaa. Ilan wuxuu yaqaanaa Alla jala wacala hadalkiisa uu garanaya. Allah iyo wixii lagu munaajoon lahaa ee Alla lagula hadli lahaa ee Alla jala wacala wax lagu weydiisan lahaa uu garanaya. Dadka kale uu ka duwan yahay isaga. Waxaa la doonaya dadka markay hurdayaan isaga inuu soo kaco oo Alla jala wacala kula munaajoodo, qur'aanka uu garanayo. Alla wuxuu yihi: "Wa min alleyli fatahajjad bihi naafilatan lak casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuudan." Habeenkii qayb ka mid ahay fatahajjad, kac baa lagu yidhi. Waxaa laga yaabaa casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuudan, waxaa laga yaabaa Rabbiga inuu kaa soo saaro maqaam la mahdiyo.
Marka insha Allah waxaan kusoo aruurinaya insha Allah sifooyinka wanaagsan ee saa u qiimaa leh, rag iyo dumar waxay noqotaba, sifooyinkaas Allah ayaan weydiisanaynaa. Wasala Allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.